Dhuusamareeb oo ah caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, dhammaanna ay ku wada sugan yihiin madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, waxaa lagu waday in uu maanta ka furmo shir ay yeelanayaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Hase yeeshee, waxaa lagu soo waramayaa in shirkaasi uu dibudhac ku yimid. Shirkan oo ay martigelinayso Galmudug ayaa ah kii ugu xasaasisanaa oo ay yeeshaan dowlad goboleedyada, gaar ahaana xilligan kala guurka ah, waxaana la sheegay in qodobada diiradda lagu saarayo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, doorashooyinka iyo saameynta COVID-19. Warar aanu ka helnay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in go'aanka dib u dhigista shirka la isla qaatay xalay, kadib markii dhinacyadu ay kulamo gaargaar ah ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb oo ah halka shirkan martigelinaysa. Berri oo Sabti ah ayaa lagu wadaa in uu furmo shirkan oo ah mid ay dad badan indhaha ku hayaan marka la eego xilliga uu ku soo aaday iyo qodobada looga hadlayo oo ah kuwo xasaasi ah. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.